Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ee deegaanka Kulbiyow. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaal socday in ka badan hal saac uu ka dhacay saldhigga Kulbiyow, ha yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay maadaama xilli haween ah uu ka dhacay dagaalkaasi. Weerarka lagu qaaday saldhigga ay degan yihiin ciidanka Kenya ayaa wararku waxa ay sheegayaan in khasaaro uu ka dhashay weerarkaasi, lamana shaacin khasaaraha dhabta ah ee weerarkaasi haddii ay ahaan lahaayeen dhimasho iyo dhaawac. Wararka lagu daabacay baraha internetka ee taageera xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa guulo lagu sheegtay dagaalkaasi, iyada oo lagu sheegay inay khasaaro ku gaarsiiyeen ciidanka Kenya oo ka mid ah ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidanka Kenya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii soo weeraray ee xarakada Al-Shabaab ka tirsanaa. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.